Kadib Rudo iyo saaxiibadiis marka ay magaalada Anfastown ay ka qaateen gaashaanka, waxay aadeen aagga Nomesland. Halkaasna waxay kula dagaalameen bahalle aad u tira badan, waxayna la kulmeen gabar lagu magacaabo Ima, balse si lama filaan ah ayay Injin weerar ugu qaade. Haddaba ma ogaan doonaan ujeeddada dhabta ah ee Ima? Miyayna ka badbaadi doonaan qorshaheeda? Bal aan aragna wax xiga oo dhici doona. Are you ready? Let's go. Waqtigu wuxuu u laabanayaa hal sac ka hor inta Injin lasoo weerarin. Imaana dhammaan kooxda waxay keenaysaa gurigeeda. Kooxdan marka ay guriga Ima arkaan way la yaabayaan, waxayna aaminsanaayeen aaggan in uu dhismo sidaan u weyn uu ku yaali karin. Imaana hadda kooxda gudaha ayay soo gelinaysaa. Grayson wuxuu dareemayaa in ay wax weyn qaldan yihiin, laakiin Ima ayaa dhahaysa: "Iga raali noqda, qolka fadhiga wuu isku dhex qasan yahe, sidaas darteed waxaan ku wada hadlaynaa qolkayga. Teeda kale, iska bixiya maaskaradan aa qabtiin, sababtoo ah hawada bannaanka gudaha ma soo gasho. Intaas waxaa sii dheer, ma fiicna in aad qof la hadashid adiga oo wejiga kuu xiran yahe." Haddana dhammaan kooxda waxay soo galayaan qolka Ima, halka Ima wejiyaashooda iyo si taxadir leh u fiirinayso. Marka ay wejiyaashooda aragtana aad ayay ugu farxeysaa. Dhanka kale, Tomi waxay qoraysaa wax walba oo meesha ay ku aragto, halka Rudo uu la yaaban yahay sababta ay Ima u haysta alaabtan tirada badan. Rudona gabadha wuxuu ku dhahayaa: "Waxaan raadinayaa dadka kor iyo hoos u kala safraayeen, waxaanan maqlay in aad dadkaas adiga aragte. Hadday macquul tahay, wax ma igaga sheegi kartaa?" Iimaan waxay ugu jawaabaysaa: "Waa saxan tahe, laakiin sheekadaas noo dambaysa ee hadda aan ka hadalna mawduuc kale. Su'aal aan ku weydiiya, gabdhaha noocee ayaa jeceshahe?" Waxay kaloo dhahaysaa: "Anigu waxaan jeclahay dadka urta zaa'idka leh. Urta ayaana igaga muhiimsan muuqaalka wejiga. Idinka oo dhanna waxaan idinka jeclaaday ninkaas weyn." Kadibna Iima si layaab leh ayay u qoslaysaa. Ruudon uu cabsanayaa marka uu arka sida ay gabadhu u dhaqmayso. Isla markaas Injin Ima wuxuu ku dhahayaa: "Gabar yahay, ma waalan tahe? Ma waxaad rabtaa in aan kula furno mawduuc jecel si aan warbixin kaaga helno?" Iimaan hadalkaas marka ay maqasho si lama filaan ah ayay u xanaaqaysaa, waxayna dhahaysaa: "Halkan idinka soomaadan u imaanin in aad ila hadashaan, haddana maxaad ugu egtiin sida dad warbixin raadinayaan? Runtii aad ayaa ii xanuunjiseen. Teeda kale, waxaan u malaynayaa in aad u imaadeen aniga dartey, laakiin hadda waxaan ogaaday in aad danaystayaal tihiin. Ugu yaraan maxaad been igugu sheegi weyseen oo u dhihi weyseen adiga dartaa ayaan u imaane?" Isla markaas Injin ayaa gabadha ku dhahaya: "Aad ayaan kaaga hele." Kooxda inteeda kalena way la yaabeen hadalka Injin uu dhahe, laakiin Ima Injin waxay ku dhahaysaa: "Hadda wax xiise ah kuuma qabo." Kadib Injin wuxuu faalo ka bixinayaa dharkeeda, taas oo kasii xanaajisay Ima. Isla markaas waxay isticmaalaysaa awooddeeda. Dhammaan kooxdan waxay ogaanayeen in ay gabadhan tahay gifaas awood leh. Isla markaas Rudo wuxuu ogaanayaa calaamad ku sawiran gabadha kabaheeda iyo gloveskiisa tan ku sawiran in ay isku mid yihiin. Imaana Delman waxay ku amraysaa in uu weeraray Injin. Delmanna isagoo ka fikirin ayuu Injin weerarayaa, taas oo qof walba ka yaabisa. Isla markiiba Rudo wuxuu fahmay in ay arrintan oo dhan ka dambeysay Ima. Asigoo xanaaqsanna gabadha wuxuu ku dhahayaa: "Adig yaa tahay? Awooddaanna yaa ku siiye?" Sheekaduna halkan ayay kasii soconaysaa. Rudona wuxuu rabaa in uu ogaado Ima qofka ay tahe. Isla markaas Ima mar kale ayay Rudo weydiinaysaa: "Gabdhaha noocee ayaa jeceshahe? Maxaad la aamusantahay? Maa ii jawaabtid? Soo ma ogid in ay dadku wada hadalka isku fahmaan? Haddii aan aniga keligii hadla, sideen isku baran karnaa? Dadka badanaa waxay jecel yihiin in ay naftooda ka sheekeeyaan. Sidaas darteed haddii naftaada aad wax igaga sheegto, sheekadeennu waxay noqon doontaa mid aad u xiiso badan." Isla markaas Zanka ayaa dhahaya: "Uma malaynaya in aan gabadhan la hadli karo." Wuxuuna ogaanayaa haddii uu u dhaqmi waayo sida ay Ima rabta in ay soo weerari doonto. Sidaas darteed wuxuu go'aansaday in uu weerarka kala hormaro, wuxuuna bilaabayaa in uu aflagaadiyey asigoo dagaal diyaar u ah. Laakiin Ima marka ay maqasho hadallada Zanka, oohin ayay bilaabaysaa, waxayna dhahaysaa: "Anigu wax xun ma suubinin, sidee ii dhihi kartaa hadallada sidaan u xun?" Isla markaasna Delman ayaa weerar ku qaadaya Zanka, laakiin nasiib wanaag Zanka wuu ka badbaadaya weerarka loo wade. Zankan asigoo ku qaylinaya Delman ayuu dhahayaa: "Gabadhan miyaa la jirtaa?" Haddana waxaan arkaynaa in uu Delman hor istaagaya Ima, wuxuuna dhahayaa: "Qof kasta oo isku daya in uu gabadhan waxyeeleeyo ma cafin dooni, ilaalinteeduna waa waajib aniga isaaran." Isla markaas Tamse ayaa dhahaya: "Waa hubaa in ay gabadhan ku maamuleynin, sababtoo ah waqti badan ayaan saaxiibo ahayn, waxaadna rabtaa in aad gabadhan si dhab ah u difaacdid." Grayson wuxuu dhahayaa: "Delman kooxda muddo dheer ayuu ku jire, sidee macquul ku noqotay in uu naga soo horjeesto?" Tamsen wuxuu dhahayaa: "Taasi macquul ma ahan. Delmanna gabadhan jaceyl uu u qabo darteed anaga noomuu soo weeraraayo, mana fahamsani sida ay wax u socdaan. Wuxuu rabaa in uu gabadhan si dhab ah u difaaco." Isla markaas Ima ayaa dhahaysa: "Anigu wax qaldan ma suubinin, waxaan rabay keliya in aan idinla sheekaysto, laakiin idinku wax walba waa ku ciyaarteen." Delmanna markuu arkay gabadha murugadeeda wuxuu isticmaalayaa awooddiisa. Qof walbana wuxuu ogaanayaa in ay hadda qasab tahay in ay la dagaalamaan Dalman. Isla markaas Rudo ayaa dhahaya: "Mar kasta oo meel taga muxuu dagaal u bilaabmadaa? Ma aniga ayaa sabab u ah wax walba oo dhacaayo?" Kadib Rudo wuxuu bilaabayaa inuu maqla codadka dhex yeerayaan maskaxdiisa oo dhahayaan: "Waxaan oo dhan qaladkaaga ayay ku dhacaayaan." Wuxuu sidoo kale arkaya dadka kor ka soo Tuureen oo aflagaadeynayaan, ayagoo ku eedeynayaan in uu wax walba asiga sabab u ahaa. Isla markaas Ima waxay dhahaysaa, "Hal hadal iga dhegeysta. Halkan waxaa kaloo joogaan taageerayaal aniga ii shaqeeyaan. Waxa keliya oo aan idinka raban waa in aan wada fadhiisanno oo wada sheekaysanno oo aan baashaalno. Qofka isku dayana in uu jawigaas qasa, taageerayaasheeda ma deyn doonaan." Rudon wuxuu arkayaa askartii kor ka soo tuurta, taas oo cabsi weyn ku abuurte. Isla markaas Delman wuxuu weerar kusoo qaadaya dhammaan saaxiibadiis. Si lama filaan ahna Tamsi ayaa badbaadinaya Rudo, wuxuuna sheegayaa awoodda Delman sida ay u shaqayso. Wuxuuna dhahayaa awoodda Delman waxay ku xiran tahay tubada uu gacanta ku haayo. Mar walbana wuxuu jeclaa in uu geedaha waraabiyo, asigoo raba in ay geedaha xoogaystaan. Sidaas darteed ayuu u yeeshay awoodda biyaha. Awooddaa marka uu helan wuxuu awoodaa in uu dadka kula dagaalamo. Qofka jirkiis marka uu biyo badan taabtan wuxuu gaarayaa heer uu suuxo. Delmanna awooddan ayuu u adeegsaday Injin. Sidoo kale Delman wuxuu awoodaa in uu tubada afkeeda bedelo, asigoo marna yareynayo marna weyneynayo. Marka uu Injin soo weerarayan wuxuu isticmaala marka ay tubada afkeeda yareed si loo fahmin. Waana markii ugu horreysay ee Delman awooddan qof bili'aadan ah uu u isticmaalo. Taasna waxay muujinaysaa Ima in ay tahay qof aad u khatar badan. Si kastaba ahaatee, Rio waxay go'aansanaysaa in ay la dagaalanto Delman. Zankan wuxuu rabaa in uu Rio joojiyo, laakiin Rio way wareeraysaa, waxayna garan laadahay cidda ay aamini lahayd, sababtoo ah Ima hore waxay u sheegtay in ay taageerayaal badan inta u joogaan. Zankan Rio wuxuu ku dhahaa, "Waa in aad diiradda saartaa wax hortaada ka socdo." Isla markaasna Delman ayaa weerar ku soo qaadaya Rio, balse si dirqi ah ayay uga baxsanaysaa weerarka Delman. Iimaan waxay dhahaysaa, "Waan arkaa in aad ku wareersantihiin ciddii ila jirtay ciddii iga soo horjeedo, waana sababta aad u cabsanaysiin. Laakiin hal mid ogaada, in aad badbaadin haddaa rabtiin waa in aad ila sheekaysataan. Teeda kale, ka hadalka jaceylka waa tillaabada ugu horreysa ee nabadda lagu helo." Dhan kale Tamsey wuxuu arkaya Rudo oo aad u baqaayo. Rudon wuxuu gelayaa jahwareer, mana garanayo meesha uu joogo. Rudona marka uu fiiriyo Tamsey iyo Zanka waxay ula ekaanayaan booliska kor jooge. Isla markaas Zanka wuxuu dareemayaa dhibkaba in ay tahay hawada meeshan. Isla markaas Iima ayaa dhahays, "Ma garanaysaa sida ay xasuusaha u shaqeeyaan? Dhib ma lahan, aniga ayaa kuu sheegi. Markii aad wakhti la qaadato dadka, wax kastoo aad aragto oo maqasho oo aad la kulanto waxay isku beddelaan xasuus. Xasuustaasna anigu waxay ii tahay ur. Haddii aad diidin in aad ka hadashiin jaceylka, markaas waxaa urinaysiin urta aan idiin sheegaayo. Ugu dambeynna markaas waxaad dareemaysiin waxa loo yaqaana jaceylka." Isla markaas Ruuda waxaa soo hor istaagaysa gabadha uu jeclaa oo lagu magacaabo Jiwa. Jiwana gacanta waxay ku haysaa hadiyaddii uu Rudo siiye, waxayna sheegaysaa in ay si fiican u ilaalin doonto. Laakiin Rudo zaa'id ayuu u xanaaqayaa, sababtoo ah wuxuu soo xasuustay markii ay Jiwa hadiyadda iska tuuraysa. Isla markaas Zanka iyo Tamsi ayaa dhahayaan, Rudona wuxuu ku dhacay dabankii Iima, Dalmaanna sidaan oo kale ayuu dabinkeeda ugu dhace. Taas macnaheeduna waxay tahay in uu Dalmaanna khiyaanin, waxayna u badan tahay in gabadhan awooddeeda ay dadka ku tusinayso waxyaabo khayaali ah. Iimaan waxay dhahaysaa, "Aniga qof aan wax tusiyo ma lahan. Waxa keliya ee aan suubinayana waa in aan abuuro ur. Urtaas ayaana dadka dib u xasuusiso waqtigii farxadda badnaa ee la soo qaateen dadka ay jeclaayeen. Waxaana laga yaabaa urkaas in uu qof walba si gooniha uu u saameeyo. Si kastaba haatee, qof walba awooddeeda ay saameyso wuxuu dareemayaa in uu diyaar u yahay in uu anigii idifaaco." Ugu dambayn Tamse iyo Zanka waxay fahmeen awoodda urka ee kasoo baxaysa Iima in ay maskaxda dadka qasayso. Sidaas darteed si deg deg ah ayay u xirteen maaskaradooda. Zankan Iima wuxuu ku dhahayaa, "Adig awood waxaad u leedahay in aad dadka soo xasuusisid waxa ay soo dhaafeen, laakiin xasuus kasta ma ahan mid wanaagsan. Bal ka waran qofka haddii uu soo xasuusto qof uu aad u necbaa?" Haddana Tamse iyo Zanka waxay diyaar u yihiin in ay Iima qorshaheeda ka hor istaagaan. Dhanka kale Ruda wuxuu isku dayayaa in uu Jiwi naco, balse qalbigiis kamuusan nici karin. Markaasna wuxuu arkaya Jiwi oo askarta qabanayso. Isla markaasna intuu xanaaqa ayuu askarta weeraraya, laakiin markii dambeba waxaa la ogaanaya waxa uu weerarayaba in ay askar ahayn. Waxa uu weerar kusoo qaadana waxay ahaayeen Tamse iyo Zanka. Rudona asigoo u maleeya inuu askarta hortaagan yahay ayuu dhahayaa, "Anigu mihi qofkii daciifka ahaa ee aad raadsan jirteen? Hadda anigu waxaan helay awood, idinkan waxaad rabtiin in aad iga fogeysiin qof ii dhow. Lagama yaabo in ay taas dhacday intaan aniga noolahe." Isla markaas dagaalkuu sii xoogayste. Kooxda inteeda kalena waxay isku dayayaan xaaladda in ay xakameeyaan, laakiin si lama filaane Fool iyo Rio waxay ku biirayaan kooxda Iima. Haddana kooxda nadaafadda waxaa ka soo hareen saddex qof oo keliya, waana Zanka, Griis iyo Tamsey. Tamseyn wuxuu ogaaday in uu doorasho kala haysanin, ayna qasab ku tahay in uu la dagaalamo saaxiibadiis. Wuxuuna dhahayaa, "Xaaladdu aad ayay faraha oga baxdee, mana u malaynaynin saaxiibaday in ay maalin un iga soo horjeesan doonaan, laakiin dhib ma lahan, waan haystaa waddo aan ku xalliya arrintan." Okay saaxiibyaal, maxaa xigo oo dhici doono? Ma laga yaabaa in ay meeshaan imaadaan tuugada? Muxuuna yahay qorshaha uu hayay Tamsey? Yaana badbaadin doona kooxda nadaafadda? Su'aalahan jawaabahoodan waxaan ku arki doonaa xalqadeena 12aad. Okay saaxiibyaal, dhammaadka videoga da soo gartay waa mahadsantiin. Xalqadeena 11aad maanta intaan ayaa ku egta, waana kulanti dambe oo xiise leh xalqadeena 12aad. Haddaa channel ku cusub, subscribe soo dheh. Haddaa hore noola joogta, like noo saar. Haddaa su'aal qabtin, commentka kuu furan yahay, soo dhawow. Goodbye.